Dadaal iguma yareen, waana soo daalay. Damcii aan lahaana durbaba ma aana gaarin. Waa walaashii Ruumi. Maanta waa baxay big iyo hala waan er gurigan ka tegay, dukaanka hilibkan tegay. Waxaan dhahay faamilkaagii yaa reer Ruuney waxaa u samaysaa, maxaan ku rahaa, video kala xiran. Adduunka naag dhan oo bacihii hilibka lagu xirxirinayo booskii kasoo gadan lahayd, bicihii ice creamka yaa ice blockiga, iceka biyaha lagu xirxirayo.
Madow zaa'id ah, kana waa meel dhexaad. Majeedaan, isku mid ma ah. Hooy, dhig dhig.
Waa noo dhiman tahay. Haddaba walaashiin maanta Ruumi lugooyadii ugu darneyd aa ku dhacday dukaanka bacahan lagu iibinay. Baca ii dhow male, laakiin caqliga aan keenay aan raba inaan kula wadaago. Hilibkaas hadduu hilib hilibow ku haayana yaa soo dhowo, waan kuleeyahay hiliba maanta ku karinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Ruuney Family. Kusoo dhawaada janaalka dhiirigelinta iyo nadaafadda ee walaashin Ruuney Family. Haddaa caafimaad qabtid, waxaan rajeynayaa in caafimaadkaagu Ilaahay sidaa kugu sii wada quruxda badan. Haddaa xanuunsantahana, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Sidaada kalena in maalintaada ay ku noqoto maalin aada u qurux badan oo aad iyo aada u wanaagsan. Walaashin Runeyna waatana dukaanka u socdaa maanta. Adeegaa rabaa inaan doono oo ayaamahanba aan inala wadaagin dukaanka iyo xaaladda iyo suuqa iyo jawigii aa ilowdeyn. Aan rabaa inaan maanta ina geeyo oo aad soo aragtaan. Soo baxa ina leeyahay, yala bina. Waxaa tegaynaa gaarigaa raacaynaa cag yare a meeshaa noo taagan Xaaji Lacag. Ilow Xaaji Lacag iga soo furwar, iisoo duceey in Ilaahay laysinkayga ii sahlo. Anoo saa u xiiminayo, hilibkayga doonanayo, yaa xiisaha u qabo haddaa ogaan laheedeen, shib dhahaya, shib shib shib. Haddaba soo dhawaada in leeyahay. Dukaankaan gelaynaa. Dukaanka haddii aan galano, codkaa inii sii daynayaa alaabta tafaariiqda ah Jumladana ha laga kala
Ma taabatay? Waxyaalaha raashinka jumlada markaa jumlo ku gadato wuxuu ku fiican yahay, mataqaanaa, lacaga kuu hareyso. No, hadda waxaan waa jumlo. Qofka tafaariiq raba tafaariiq ahaan u qaadan karaa, qofka jumlo raba jumlo u qaadan karaa. Burka hadda wuxuu iskugu xiran yahay 1, 2, 3, 4, 5, 5 iyo 5, 10 iskugu xiran, 10 xabo iskugu xiran yahay. 10-ka xabo waxaa lagaa siinaa 6, 5 eero 99 senti. Adi waa 6 eeraa lagaa siinaa. Xabad ahaan markaa u gadanaysiina 89 sentiyaa lagaa siinaa. Ma fahanteen? Mar walbaba waxaa fiican soortan oo kale laba noocay kala yihiin. Majeedaa, noocan oo noocii xoogaa adkaa oo ahaa, maaragtay, xoogaa kii oo aan ku darsanayna ma ahan. Kan oo kale hadda maaha. Fiiriya kan hadda, kanna waxa waaye kii lagu darsanayay sida maaragteen ii sheega dee rootiga ma ahane, muufada iyo kaan ku darsano waaye. Marka ma yaalo isagoo kiilo kiilo ah, ma yaalo, way dhameeyeen. Waxa ugu yar 5-taa kiilaa ugu yar, ma fahanteen? Aniga marka waxaan jeclahayba, walaalayaalo, daqiiqa alqamax oo laba noocan waa kana. Majeedaa, daqiiqdan iyadana waa daqiiqa alqamax oo iyadii oo ka samaysan koma komaysa maro. Kana waa iyadii oo qamadi ah, ti qamadi ah, qamax kaamil waaye, ma fahanteen? Tanoo kale waxaa lagu leeyahay rootigoo kale jag ku tahay, soo majeedaan? Rootigiyaa ku sawiran. Anigana canjeerada ilmaha ugu qasaaya. Anna markaan rabaan rooti ku samaysana, insha Allah. Markaasa hoy dhig dhigoy laana way kala duwan yihiin. Hadda labadan fiiriya, asxaabta. Xabadan aaday waxay u tahay madow zaa'id ah, kana waa meel dhexaad. Majeedaan, isku mid ma ah. Hoy, dhig dhig, ha fareen adigane, yaana la qabsanina. Ka tag, ka tag hadda, hoy, ka tag. Xoogaa ay kala duwan yihiin, ma fahanteen? Kanna laba xabaan ka qaadanaa isagana oo kana laba xabaan ka qaadanaa isagana si aan canjeelada ilmaha ugu daro. Waxaa iska jumlaysa, maxaa usoo noqnoqone? Hadda waxaa dhan waa isku dardarsanaya, ma fahanteen? Talaagadoodii halkan waa talaagadii waaye. Waxaan uga qaadaya hal xabo beegar ah. Ya beegarka waaba la dhamaystaba. Ilmaha, maasha Allah, iskoolka markay ka yimaadaan camal, maaragtay, beegarkooda jocay isku siinaya. Halkaas xabaa ku filan, ma cunayaan haddii kale wax oo maaragtay ay cunayaan ma aha. Hay, idinkan maysa maysa, come maysa, doei doei, dag. Ka sheekay inay daaq ileedahay.
Halkan cagaarkooda ani ma jeceli, asxaabta, inaan cagaarkooda gatay ma jeceli. Waxaa inii soo haray intuu eber, waxaa inii soo haray mataqaanaa bariisyada. Bariiskaas yaa xasuusta bariiskaas Akaash? Alla waayuu socon jiray bariiskaas Akaash. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sug leylan aan fiiriye inay leylan hayaan. Alla maxaa cunay Akaash? Bariis Akaash maxaa cunay? Haye, kanna waxa waaye bariis Suraya, waa fiican yahay basmatigiisa. Ultra isagana kama dhaco, Ultra waa fiican yahay. Kan waxa waaye isagana Baxrayn. Meeqaa la siinaa mataqaanaa? 20kii kiilo waxaa la siinayaa 60 euro. Akaashna 20kii kiilo waxaa la siinayaa 50 euro. Inaysa kala dhicinaa lagu sheegayaa. Suraya waa 50 euro, kana ugu qaalisan, Ultra ugu qaalisan. Xabadaba intaasoo dhir la ekaanaya Ultra. Mayda kase u kala qaaqaalisan yihiin. Wax raqiisa meesha maba yaalaan, asxaabta, wallaahi wax walba hadda qaaliyay noqdeen. Kuwaan nadaafadda iyadana dhacdhac waay bahalkan, fahamte? Hoy, ma dhicin. Maxaa la boodbooda? Bismillaahiye. Kabsarada iyaan doonanaynaa marka aniga mayso. Alla maysa, adig mada iridi gaaban iyo hoos ordaysa, marka waa iridaysaa. Kan waa kabsaradii. Kabsaradii waxaa isku jira mataqaanaa iyo boqdoonis. Markaasaa waxaan qaadanaa marka qaata boqdoonis. Walaashii Ruuni boqdoonis waa necebtahay. Iga tag, waa neceb boqdoonis. Waa soo gada ku samaysan isdhaha qashinka le ku dari doonaa. Watanaa kabsar bacaan ku ridayaa. Toontaan tii Soomaaliya camal dhadhantaa, carafta, udgoonka cuntada se uga dhigta waa yaabaysaan. Ka faa'iidaysta, asxaabta. Naya mayso farmaajo, isug isug, farmaajo soo qaadaya. Mi soo raacday? Yaa ilaalinaya alaabta marka? Meeshaan waxaa inaa uga qaado bahalkii cuni jireen. Kan ma cunaan, ma ogtiin waxay cunaan ilmahayga? Kan digaagada fala. Okay. Soo bax, iska dhig kaas, iska dhig, dhig xabadaas, dhig, dhig. Waa kanaa kusoo qaaday, dhig, waa kanaa, dhig. Iminkan nay ku tahay inaan u qaadina moodaa. Yaanyo ma u baahanahay? Meeqa la siinaya yaanyada? 1 euro 99. Ah, abo abo, inakeen inakeen. Way barbarooni aan u baahanahay. Kaad barbarooni.
Kadib adeegii waa soo dhammaystiray. Adeega maanta aan doonanaysaa ujeedaan adeeg badan ma ahan, asxaabta. Waxa aan doonay waa hilibkii iyo digaagii iyo waxa adeeg dukaanka xalaalka wixii aan ka doontay. Burkan dukaanka xalaalka hadda aan kasoo gatay oo hadaa aa ina tusaayay, ani haddaa iigu horeyso, horay uma aana soo gadanin. Yacni waa markii iigu horeysay oo aan burkan soo gadanayo. Marka bal waa tijaabin doonaa. Ani burka Lidlkan jeclaha in aan soo gato oo ma aragteen burka Lidlka kaaliska arag sabaayad haddaa ku dubaysid, maxaan ku rahdaa, canjeelo, malawax dhag uu ka dhigaa, maasha Allah. Marka meeshaanaan imid, adduunkii oo dhan asaa isku dhex yaala. Hooyo way ogtiin, guriga hadday ka tagtay usoo noqoto, guriga waxaan usoo noqonaa oo sheeko kale. Alaabtana soo dhaqaa, meeshaan soo nadiifsanaa si aan ugu shaqaysto. Waa soo nadiifiye, dhagdhag, waa soo dhaqay. Kabacdi waxaan soo qabsanaya baaquliga weynaa oo aan ku dhaqan jiray hilibka iyo waxyaalahaas. Dadka meesha ku dhex shuba aniga hilibka ma ihi, oo maaragtay dad waxaa jira siinkaas hilibka ku dhex gura oo ku dhex shuba, ma ihi aniga. Waxaan jeclahay inaan shay aan ka hormariyo. Labadan bacood waa digaaga lugaha ah, 3 3 kiilo weeyaan. Yacni 3 kiilo iyo 3 kiilo ma ahane, haa, 3 3 kiilo weeyaan, 6 kiilo isku yihiin. Marka waxaa sameynayaa waa xirxirayaa isaga, iyagana waa xirxirayaa. Waxaa kale oo halkan ku haystaa galoofisiyada oo loogu talagalay in wax markaad wax aad ka fujinaysid camal, Oo yacni maasha Allah, haddeertaana waxaan kasoo helay dukaanka aan dukaan aan soo marayo, caano iyo rooti aan kasoo gadayo hore usoo maray aan kasoo helay. Waxay leeyihiin markaa wax yaroo, waxay leeyihiin maaragtay waxa qashinka saa uga fujinayo. Marka waxaa iri waaba alaabtan u baahnaa, digaagaan ku dhaqanaya maanta. Soo uma jeedaan digaaga qashinka iyo waxaan ku dhahay waxa ku dhegdhegan iyo waxa maaragtay hilibka ka raaraaca iyo waxyaalahaasoo dhan ayuu hal mar kaa safaynaya. Wallah waxaa dhahay kaaliska arag, golofiska meela iiga soo baxeen. Hadda kadib waxaan dhahay yaa waana dhaqan kartaa. Hadda digaag haddaan ku dhaqdo oo aan nadiifsado, alaabteedaan ku dhaqan karaa, laakiin musqusha oo kale iyo mamnuuc waaye, lama aadi karti. Haddaan musqusha haddaan rabo xabad kale inaan soo gato waaye. Waxayna ii fiicneedba inaan xabad kale soo qato. Wallaahi uma baahnid burush burush iyo wax kale ma u baahan, iyagaa burush burush ah. Saa ujeedaan, haddana digaaga qeybta kale aan kusoo shubay, waa soo dhaqayaa. Qeybta hadda meeshaa joogtaan arkaysaan waa dhaqay, qalaan kusoo dhaqay. Qeybta kale haddana dhaqayaa, saddex jeer ilaa iyo afar jeer aan dhaqayaa. Waxa wasaq iyo dhiig iyo qurunka baxaya waa yaabaysaan. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin digaaga lama dhaqo, bakteeriyada raacaysa, laakiin ani waxaan taagana wixii bakteeriya raaci lahaa raaceen, masti inaan iska dhaqo digaaga, inaan dhaqo ani waa ku qasbanahay oo maaragtay aan dhaqo. Halka way iiga daateen, laakiin haddana dib baan haddana u dhaqayaa, biyo kalaan ku shubayaa. Aad iyo aadaan uga ilaaliyaa meeshaas in maaragtay digaagii wax iiga dhacaan. Haddaba adeegyadii, hilibkii, wixii oo dhan hadda way qaaliyoobeen, sidii hore ma ahan. Intaa bishii hore ku ogeed bishaan ma ahan, laakiin waxaa jirta mararka qaarkood rikalaamo. Dukaamada xalaasha ah rikalaamadooda soo qaata. Ani rikalaamaan soo qaata. Hadda maantoo kale digaaga wuxuu ahaa rikalaamo, hilibkana rikalaamo ahaa. Hilibka 5ta kiilo waxaa laiga soo siiyey 50 eero, waayo rikalaamo ay saareen. Waxaa ku idhaahdaa oo 5 kiilo isku iibinayeen. Digaagana sidoo kale 3da kiilo ayay waxay siinayeen 6 eeray siinayeen. Isagana yani waxaa ku dhacay koortinaa ku dhacay. Marka saacadahaas oo kale iska soo adeegta. Hilibkaasaa ujeedaan waa lugo oo maaragtay la iisoo jarjaray oo la iisoo yaryareeyey. Kabacdina waa kaasa lugaha waxaan usoo qaatay. Hilibka lo-daa ka maarmaya markaan oo kale. Hilibka lo-da markaa u baahana, maalintan buskeet u baahana oo kale, waxaan soo iibinayaa kiilo, waa iska soo iibsanaynaa hilibkan lugta. Laakiin waxaa usoo qaaday hilib karisna waa kuu noqonayaa. Waxaa kaloo uu kuu noqonayaa misigti ilaa iyo lugti waaye. Waxaa kaloo uu kuu noqonayaa suqaarka ama hilibka baastadana waa ka dhigan kartaa. Adduunka waa kana, waa soo kala hagaajiyey, waa soo kala dhaqay, waa soo kala nadiifiyey. Digaaga qalaan kusoo dhaqay, hilibkii waa kusoo dhaqay. Almuhiim fiidiyoga waa soo gaagaabiyey, aada u dheeraa, 40 daqiiqu ahaa. Ani 40 daqiiqa maa inii soo dayn karaahe mise 40 daqiiqaan hadli karaa? Ilaaha ilahe, war 40 daqiiqa waxaa dhahay dad meeshaan kugu xiran 40 daqiiqa ma fiirsanayaan. Fiidiyoga waxaa rajeynaya inuu kuu noqdo dhiirigelin inuu kuu noqdo. Waxaan rajeynayaa in maaragtay maalinta aad doonanaysa hilibkan inay kuu noqoto maalin waxaa kasoo qaadataa website-kooda maalintii kar ay sameynayaan reklaamahoo kale. Dukaamada hilibka ka doonta, maalimahaasay inoo jaban yihiin. Ilmihii iskoolaadka kasoo kala noqday, su-aalo badanaa lay weydiinayaa. Qof walba wixii jidka uu kusoo arkay, wixii iskoolka uu kusoo arkay ii sheegayaan. Kuwa waaweyn war ma qarin karaa, isla markii waa laga gargaarsiinayaa. Ana waxaan ahay hooyooyinka caruurta saaxiibka la ah la sheekaysto. Waxaa iri marka gacmaha iska dhaq hooyo, caawi. Digaagii oo dhan wuxuu ku guray talaagada ku guray. Waa wiilkii kii weynaa, Ibraahim waaye. Hadda waa kaasaa, 13-aa loo sii socdaa, 14 usii socdaa, 13-ka waa dhaafay. Kana waa Ismaaciil, isagana hadduu soo galay inuu xagga ursado, shiirka ursado jecel yahay oo saas soosta iiga soo galgalo. Isagana wuxuu iska dhigaa, mafahanteen, ilmaha guriga ugu yaruu iska dhigaa. Saa arkaysaan, hilibkii digaaga waa dhameeyey. Hilibkii hadda iisoo haray, hilibkii qaybta suqaarka iyo baastadii iyaan jarjarayaa oo aan maaragtay halkaasaan kusoo gurayaa. Markaan soo jarjaro oo soo yaryareynaya, kadibna halkaasaan kusoo gurayaa. Hawsha waa socotaa, shaqada waa socotaa. Kabacdin waxaan rabay inaan hilibkii inaan xirxiro. Waxaa iisoo baxay mataqaanaan bacaha in laba bacood oo kale yaraa moodaaye. Khasaarada igu dhacday maanta lagama sheekeyn karaan weeyaan. Dukaankii bacdan waa iga fogyaa, majeedaa ice club waxaa loogu talagalay iceka maaragtay barafka, in bacihii barafka weeyaan. Bacihii barafkan soo qaatay, ma fiirinin markii, ma aqrinin. Waxaa isiri waa bacaha qeybtan yar, qeyb yar iyo qeyb waaweyn aan soo qaatay. Bacaha waxaa ugu talagalay hilibka suqaarka inaan ku xirxirto. Hadda maxaa sameynaya? Laakiin Ayay koris waa iska ogtihiin, fikradda waa iska badan tahay, maasha Allah, Ilaah caqligaa ii barakeeyo. Isla bacdii aan digaaga ku xirxirtaan soo qaatay, hilibkii aan ku shubtay, kabacdina waa xiray, naqaskan ka saaray, laba qaybood aan u kala qaybiyey halkii bacba si laba qaybood ay igu kulan. Hadhowti markii oo barafka aan kala soo baxay, waxaan sameynayaa maqas lee qaadanaya, dhag intaasaan goosanaya, inta kalena waa isku dhegan tahay, soo maahan? Ama waxaan sameynayaa doonaa qaybtaas kale, waxaan sameynayaa dhag waa kasoo markuu wux baraf noqdo wuu dhagaa, moogtaa, jug wuu kuusoo dhacaa, kaala arag. Qaybtii digaaga waxaan soo qaatay oo shafkaan soo qaatay. Digaaga shafka ah waa soo jarjaray si xaleef ah oo buskeeti kale soo jaray. Waxaana arkaysaan walaalayaal, waa subagii aan ka jaray iyo baruurihii hilibka xeedhihii aan ka jaray. Digaaga shafka waxaan sameynayaa xawaajkiisa wixiisa waa marinaya, saa ujeedaan. 1 kiilo keliyaan soo gaday digaagan shafka ah, waayo waxaa ugu talagalay digaaga shafkaan wax badan inuu ii yaala ma jecli, inuu isla markiiba dhammaadaan jecel. 1 kiilo bisaan soo gatay, anaana sameysto galabtii oo kale markaan nacayo inaan hilibkooda kale inaan la cuno oo kale iyo aan iska samaystaa burgur yar iyo waxbaan iskaga samaysanayaa. Balbalaarka walaashii noqotay, Allah anigaaye hooyo hooyada balbalaarkaa noqdaan kudhi asxaabta ayaantan waa issii daayay, waa issii daayay. I don't know waxaa isku sii daayay, ma aqaani. Haddana duqadiyaa xagga kasoo baxda, saa ujeedaan. Duqadii aan sidii hadda hilibkii aan yeelo kalaan duqadiina yeelaya, waa kala qaybinaya. Intaas hadda waxaan ka dhigayaa bacaha aad u waaweyn yihiin digaaga aan ugu talagalay, ma fahanteen? La-annahu digaaga ugu yaraan 20 xabaan ku xiraa, 20 lugood markaa ku xiraysa waa bacaha waa waaweyn yihiin. Hadda duqadin waxaan sameeyey afar qayboodaan ka dhigay, xabadiiba afar qayboodaa loo kala qaybinaa. Alxamdulilah, waa soo dhameeyey hilibka, waa soo xirxiray. Alaabtii hilibka aan ku jarjaray oo dhan ba halkaa ii taala. Waa inaan jaafeer Clorox iyo adduun qaata. Wiilkayga wuxuu dhaha howsha ku dhameeyey, ani iska baxa kulada howsha ii dhameysay. Hilibkii oo dhan waa dhaqayaa. Marka wixii hilibka iyo waxaan ku dhahay mindiyihii wixii aan wax ku jarjartay adduunkaas oo dhan aan sii leefayaa. Khalkii aan kusoo dhaqay, saa ujeedaan. Urkasuu iiga ba'aa rabaaba urkii baasha urkeeda hilibka digaaga waa uraayaan asxaabta, ma fahanteen? Ma garanay waxay la uraan, way uraayaan wixii o dhan. Marka waxaan sameynayaa urkaasoo dhan aan rabaa inaan hawada ku cuno oo aan nadiifiyo si ays hadhowto meesha iigu soo laabanba aysan iigu soo noqonin. Kabsaradan insha Allah videogan videoga xiga ayaan kusoo dayn doonaa hadda Ilaah idmo. Talaagada hadda isaga xareynaya. Intaasaa shaqada aan qabtaa igu filan. Ilaahay xooga iyo caqliga iyo ha ii barakeeyo, ininka Allah inii barakeeyo. Waxaa kaloo rajeynayaa videoga inuu aadna dhiirigelin ku noqon doono, inuu motivation soo lama oranjo inuu ku noqon doono ayaan rajeynayaa. Subscribe haddii channelka aad weli ii saarin inaa ii saartaan kaa codsanayaa. Haddaada ii like garin ii like garaysid, haddii aad asxaabtaada usii share gelisid, aad u mahadsan tahay. Meesa ayaa ka jiftaya neefta haddaa aragtaa meesa waay. Waxaa meeshaan barafki bixii barafka waa kana aan kusoo qaldamay, biyaan ka buuxsanay, talaagadaan gashanay. Mac salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.